Laakiin ururka Al-Shabaab, Khawaarijta, waxay isku dayeen inay ii hanjabaan oo yidhahdaan waxaad samaysay waa ka shalaynaysaa. Waxaan ogahay waxa aan sameeyey, aniga kama shalaynaya, macnaha ayagaa ka shalaynaya. Laakiin ururka Al-Shabaab, Khawaarijta, waxay isku dayeen inay ii hanjabaan oo yidhahdaan waxaad samaysay waa ka shalaynaysaa. Laakiin waxaan ogahay waxa aan sameeyey, aniga kama shalaynaya, macnaha ayagaa ka shalaynaya waxay sameeyeen. Marka
Daawadayaal, soo dhowaada. Wiilkani idiin muuqda waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Raage. Waa wiil dhallinyaro ah. Habeenkii qaraxu uu ka dhacay xeebta Liido ayuu ku sugnaa. Markii kale carabku iyo dadku ay ku dhacay, dee wuxuun Ilaahay ka sheekayn kara xaalkiisa oo nin walbaba naftiisa uu la cararahayay. Cabdiraxmaan isagoo ordahaya wuxuu arkay wiil dhallinyaro ah oo gamcaha taagan haya lana i caawiya oo halka calacalhay. Ugu dambayntii CC kaamirada derbiyada ku xidhan waxay qabatay Cabdiraxmaan oo gadaal usii ordahaya, kadibna fadhiistay oo dhabarka duway, wiilkiina soo xumbaara. Cabdiraxmaan wiilkiisaas ayuu kusoo badbaadiyey, walow wiilkii uu dhaawaca isbitaallada ayaana loo gudbiyey. Wuxuuna noqday ninka ugu hadalhaynta badan bulshada Soomaaliyeed ee hadda aan ku dhex noolno. Waxaan leenahay kaasi wuxuu ahaa geesi geesi dhalay, wuxuuna mudan yahay in la siiyo bilad sharaf. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa hooyo kale ayaa waxay ka cabanaysaa wiilasha Soomaaliyeed ee askarta. Waxay tiri: anigu markaan socdo oon raba inaan meeshan aado, ma galo, ilaa caawo dhan baan taagnaan, waa lay baadi, meel kastaa gacanta laga gelin, boorsadii dhulkii wixii ku jira lagu daadin. Sababta waxay u andacwootay nimanka askarta ee kitaabada noogu dhaartay ee Ilaahay magicii ku dhaartay ay u soo daayaan, bay tiri, nimanka qaraxyada wada. Maxay tahay, bay tiri. Askartu waxay ugu baaqday in ay Ilaahay ay ka yaabaan oo lacagaha intay ku dulqaadan ay ka daayaan shacabka Soomaaliyeed, ay ka fikiraan dhiigga Soomaaliyeed iyo xasuuqa meesha ka dhexay. Hagaag, waxaa laysku haystaa markaa nimanka ayaa soo daayay, yaa kaloo soo daayay? Askarta meesha joogta ayaa soo daysay. Hooyadan baaba caddaynu ah. Waxay leedahay: anigu ma mari kara meesha ee ninkaa qaraxda see ku maray? War anigu, waxay tihi, irbad hadday boorsayda ku jirto waa la daadiya, waa la arkaa. Sidoo kale shalay waxaad arkaysaa baraha bulshada arteen mooyaane, Soomaalida oo rubaad ku jilaysa qolo Afrikaan hadda kahor isku jira oo dad baadhis oo hub iyo qoryo iyo wax ku rakiban yihiin. Markaasaa dadkii waa la baadhay, niman qoryo wataa la sii daayey, la sii daayey. Ugu dambayntiina mid wata wax kale gacanta ku wata oo bac ah yaa la yidhi: adu istaag, ma maraysid. Wuxuu yidhi: waa maxa? Af Soomaaliya waa la dul saaray. Nimankii kaleba way tageen, ani maxaa lagu yihi qoryaha wata maad arkayni buu yidhi. Isaga adigu dembi baad waxbaad ku jirtaa. Malaha waxaa lagu jilahayaa arrinkaas Soomaalida jisha ee askarta Soomaaliyeed qaabka ay u dhaqdaan. Horta askartu Ilaahay ha ka yaabaan, way dhiban hayaan. Haddaad dhimatana ummaddaas dhibaatadii gaadhay eed lacagta ku qaadatay adiga ayaa mas-uulka xasuuqa dadka shacabka ku dhacay. Waayo adaa mas-uul lagaaga dhigay, waa lagugu aaminay, ilin baa lagu fadhiisiiyey, cadowga ka ilaali oo ka baadho, halka ku kontarool baa lagu dhaaf. Laakiin dhiigoodii waxaad dhaafsisatay shilimo yar oo lacaga. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan ahay shacabka Soomaaliyeed, anugu weliba shaksi ahaan waxaan ka codsanayaa ragga kontaroolada jooga ee askarta Soomaaliyeed iyo ninka kor ka xukumay ee u taliyaba, ayaga ayaa ku lug leh qaraxyada meesha soo marhayo. Ama ninkii sargaalkaa nimanka ka sarreeyey ayaa dhahay sii daaya dadka iyo gaadhiga oo fasaxay, ama askarta markaa meesha ku sugan laftigooda ayaa fasaxay. Wax kaloo kasii sarreeya maba jiro. Haddii askarta ayagu ay sheegaan telefoon kor kaga imaaday oo ama wasiira ama xildhibaan ah oo sii daaya dhahay dadkaas, ha sheegaan. Haddii ay caddayn waayeen oo sheegi waayaan, sargaalka askarta ugu sarreeyay xilligaa meesha ay ku sugnayd ee amniga sugahayay iyo kii kore ka haystayba dhammaan ha la soo qabto. Haddii qof kale ay farta ku fiiqi waayeen oy dhihi waayeen xildhibaan hebel baan dhahay sii daa gaadhiga, oy dhihi waayeen wasiir hebel baan dhahay sii daa, ay dhihi waayaan, oy dhihi waayeen wasiirka NISA ugu sarreeyaa sii daa ay dhihi waayaan, waxaan rabaa madaxweynahan ka codsanaynaa nimankaas inaan la xidhin, tiirka intii la geeyo shan madax lagaga dhufto. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: weysha gowrac dibiga ha quursadee. Kuwa dambe oo dadka dhiiggiisa xalaalaysan lahaa ayaa halkaa ku cabsan oo ku quus qaadan. Waayo nimankaas waa cadow. 2000, 3000 oo Soomaaliyeed oo hal meela ku jirta ku caweynaya oo shaahiya kafaygooda cabahaya oo meeshaa damashaad iyo naacaw iyo raaxada qabow ee badda ka imaanaysa dhulkiina ku raaxaysale usoo aaday.
Ayaa halkaa lagu mariyey. Yaana mariyey? Ninkaa askarigabaa mariyey, Shabaab kuma marinin. Sababta uu ninkaa usoo daaya maxay tahay? Haddii ninkaa uu si fiican u baari lahaa ama gaariga meesha gale uu baari lahaa, uu dhihi waryaa halkaa joog, waan ku fahmi waaye, haddee waxaa loo aqoonsan lahaa in uu yahay nin wanaagsan oo haliye. Balse gacantaa loo geliyey mar hore taliskiisii lasoo wacay ama asaga ninka u taliya lasoo wacay, lacag waxaa la dhahay intaasoo kunoo dollar qaado, meeshaan gelina, adiga shaqayso, waxaan waxba kaama gelin, faraha kala bax yaa lagu dhahay. Asna waa yahay buu yidhi, wuxuu yidhi raggaa sii daaya ama asaga taagnaaba yaa iska sii daaya. Lacag baa lagu doorsaday dhiigga islaamka, askartaana ku doorsatay. Askartaas xadhig ma ahee, gebi ahaanba waa in madax laga guro, waa in madax laga guro. Intaas waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha. Wiilkii aan usoo laabto, halyeygahaa ee geesigahaa, ninkaas wuxuu sameeyey nafhurnimo wax la dhaho. Qaraxa shabaabku ay wadeen ku ka daran buu geesigaa sameeyey. Waxaan leenahay ha noqdo halyey la aqoonsaday. Wiilkaa hadduu shacab yahayna dowladda shaqaha laga siiyo, bilaas sharafna ha la siiyo, taallana ha loo dhiso. Dowladdana raggaasoo kalaa ku habboone ha laga shaqaalaysiiyo oo ha la howlgeliyo wiilkaas. Wiilkaas wuxuu mudan yahay abaalmarin, wiilkaas wuxuu mudan yahay tareerin, wiilkaas wuxuu mudan yahay in jaamacada dibadaha loo diro, wiilkaas wuxuu mudan yahay in uu noqdo halyeyga Soomaaliyeed ee hadda la aqoonsado inuu noqdo. Waayo walaalkii kale oo dadku ay kala carar yihiin oo ay camaloo kale ay tahay, dee qiyaamo caadiya ka socda meesha, naf naf u naxariisanaysa aynsa jirin, la kala cararay, yuu intuu naftiisa uu barawaareeyey oo halligay, yuu haddanana qof Soomaaliyeed oo galgalanhayo yuu soo badbaadiyey. Inkastoo haliyeyo fara badan oo Soomaaliyeedba ay dagaalamayeen meesha ku jireen, haddanana ninkan asagoo sacaboolaan waxba haysan yuu wiilkaa halgamay. Waxaan leenahay wiilkaas khayr Allaha siiye, waa geesi geesi dhalay, waana haliye haliyey dhalay. Aan kusoo noqona maamadii. Maamadii waxay leedahay kitaab Qur-aan ay soo qaadatay, kitaabkan baana loogu dhaartay, gacanta ayaa la saaray. Nimankii saaray ee askartaha waa kuwa haddaan ka hadlahaye ayaa dhibkan u hayay oo soo daynaya. Marka waxaan leenahay cadowga ummadda Soomaaliyeed isku meel ha looga soo jeedsado. Shalayna waxaan sheegnay in magaalada Muqdisho 10 guri la iskugu xirxiro, 10 10 guri, xaafadda ninka guddoomiyaha ka ah uu guddoomiye hoosaad yar yara samaysto, bishii $100na ha ahaatee mushaar loo qoro, qofka uu kormeero xaafadaha, dadka soo geli, dadka ka bixi iyo dadka imaanaya. War qaraxyada meel kale kama socdaan, Muqdishaa lagu dhex diyaariyaa, guryo Soomaaliyeed baa lagu diyaariyaa, geerishaa lagu soo diyaariyaa. Dadkan ina laynhayana guryahay kasoo tooseen, dad baana og wayna qarinhayaan. Marka waxaan leenahay Muqdisho dadka ku nool gamcahooda ayagaa isku xasuuqaye. Waa nin Ilaahay maan ka yaabno, Ilaahay maan ka yaabno, gamcaheenaan isku xasuuqina, Ilaahay aan ka baqno. Waayo markaad gurigaada ninka seexisay, markuu geerishka uu wax kusoo samaynaya adigu aad lahayd, dadka maadaa xasuuqay mise ninkaas xasuuqay? Midda kale, adiga oo arka dad muslim ah oo ehlu tawxiida oo masaajid ka soo baxay, qof layn haya oo le waan ku jahaadaya, adigu xaggee maskaxdu si kaata maad xanuunsanta? War ma adduunkan baa ruux masaajid ka soo baxay oo shan waqti soo tukaday oo laleeyahay waa lagu jihaadi? Dadku goormay gaaloobeen? Horta gaalnimadu say ku imaataa? Qofku markuu la dilahayo oo diinta islaamka uu leeyahay waan ka baxay, hal baa loo dili karaa. Waa inuu si toosa dhaha anigu diinta islaamka waan ka baxay, waana ridoobay. Weliba markaa lama dilahayo, waxaa loo tegay, waxaa la dhehayaa diinta muslimka kusoo noqo, oo waa lala hadlahaya. Haddii uu diido oo la kari waayo oo leeyahay anu diinta muslimka jamaacadan waan ka baxay, jamaacada gaalnimadan doortay, oo uu ridoobo oo si toosa tawxiidkana uu beeniyo, markaas waa lasoo qabanhayaa, waa la dilahayaa. Diinta ayaana banaysay taas. Laakiin nin shantii waqti kula tukaday oo masaajid ka soo baxay oo kitaab qur-aana dhowr jis akhriyay yaad waddada u istaagi, waxaad leedahay war gaalkii muun soo baxo, gaal baa sugeegow, gaalkii gaal ku dhalay aan dilay muun soo baxo. Banaankaad ku tukan, banaanka ayaad ku tukan, waxaad sugaysaa ninkaasoo muslim masaajid ka soo baxay inaad disho. Walla cuqubada nagu dhacday eena haysata wax quman weligeen maana arag. Dadka saa samaynaya waa dad Soomaaliyeed, war may duran yihiin? Kow, kuwii dowladda ma wuxuu layn keliya, haddana nin sheekho caalim oo kitaaba soo akhriyey yaa waddada loo taagay leedahay gaalkii muudilo. Haddana waa soo weysaysan, masaajidkii baa soo geli, safkaad ka mid noqon, ilqoorka kolba waxaad ka fiirinaysaa ninkaad dili lahayd.
Waana tukan baad leedahay, masaajid bay ku dhex jirtaa. Soomaali maxaa ku dhacay? Mooyi balaayaa ku dhacay. Maaduunka horta nin salaad usoo kacay, masaajid ku jira, dadka safka kula jira, intuu tukanaya faatixada oo akrinana qalbigiisa uu kusoo dhidhacayo, qofkiisa u dili laha oo kolba qofku dila ilqoorka ayuu ka fiirin. Balaadaasaa socota. Nimankan waxaa weeye waa khawaarij. Nabiguna wuxuu yidhi hala laayo, halanala dagaalamo. Wuxuu yidhi qofkay dilaan iyo qofkay ayaga dilaaba jannada ayuu gelahayaa. Qofkay dilaan iyo kii ayaga dilaaba jannada ayuu gelahayaa. Meel ay u socdaan ma garanayaan. Waxay rabeen gebi ahaanba inay ummadda suuliyaan oo baabiyaan. Annaga haddayna dhammeeyaan, wayna cidhib tirahayaan. Diinta islaamka ay rabaan ee Geeska Afrika jirta, Soomaalidu ay gacanta ku haysa ugu xoog badan, inayba suuliyaan na baabiyaan bay rabaan. Wax kale ma rabaan. Dadka saa inoola dhaqmahay ee walaalka dili, ee hooyada dili, ee aabbaha dili, ee guryihii dumin, ee adig ku qalan, ee naxariis ku gelayn, seed lacag oga soo qaadan ood usoo dayn adoo control tagan? Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga cabsado, Soomaaliyey. Askartaana waxaan leeyahay madaxweyne si toosa ha u dabagalo. War madaxweynow, adeerow, madaxweynaha waxaa fiicnaan leedahay maanta la gaadhsiiyo muuqaalkayga oo uu arko. Kolley dad kale oo Soomaaliyeed oo laga yaaba saraakiisha qayb ka mid ah ama dad kaleoo madaxa ayaa daawan doonto, arki doonto. Laakiin waxaan leenahay waar madaxweynaha ilinka uga geliye. Waxa askartoo ilinka dadka soo daysa hala laayaan leenahay, nag ha laga dhigo, ayagaa idab darrada marka dambe joojin. Kontaroolada waxaan leenahay ha la geeyo qalabka wax lagu baaro ee miina baarhka, ama haddii kale qofka hadduu bir wata sheegaya eeshan qarana, dowladdu ha soo gadato oo ha dhigato. Nimanka waxaan leenahay guryaha aan laga kadhaynin, geerishada aan waxay ku sameyn ha lasoo sheego. Shacabku nimanka ha soo sheegaan. Shacabku ayaga gacantooda isku gowracaye, nimanka meelaha ay ku jireen ku ogyihiin ha soo sheegaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynhayaa. Waxaana leenahay Soomaali Ilaahay ha u gargaaro, dowlad caadila Ilaahayna siiyo, dadka diinta Ilaahay ha ku sugo. Cadowgan ummadda lagu soo taagay ee indhuhu ay guduuteen ee dad qalashada ee dadka masaajidada kasoo baxay laynaya ee la jannaan raadinaynaana, Ilaahay ha naga qabto, ha naga halaago.